Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena xogihii ugu dambeeyey gobolka. Alaaba xaaladaha Itoobiya iyo Soomaaliya ayaan diiradda ku saarnaa barnaamijkayaga. Qodobada ugu waaweyn ee barnaamijkeena aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah saxafi caan ah oo reer Itoobiya ah oo kashifay sir culus oo naxdin leh oo ku saabsan in gumaysi dadban oo aan loo meeldayin weli uu ka jiro dhulka Soomaali Galbeed. Haddii aad tahay qof damiir leh, dhiig Soomaaliyeedna uu ku jiro, waxyaabaha uu soo bandhigay aad ayaad uga naxaysaa. Xog sir ah ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Xaaladda kale ee Itoobiya, heshiiskii oo marba marka ka dambeysa humaag xooggan laga dareemayo iyo fashilka heshiiskaas cidda dhiirigelinaysa oo la ogaaday, waa kii dhex maray TPLF iyo dowladda Itoobiya. Soomaaliyana saddex dowladood oo saaxiib la ahaa ayaa dhabarjibin ku sameeyey qorshe uu damacsanaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waare, madaxweynihii hore ee Hirshabeellena, wuxuu sheegay inaysan xal ahayn in la laayo dhallinyarada Soomaaliyeed ee qayb ka ah ururka Al-Shabaab. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena, nagu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Maanraac TV mar walba ka daawo xogo xaqiiqda ku salaysan. Saxafi reer Itoobiya ah oo si weyn loo yaqaano ayaa kashifay sir culus oo lama filaan ah oo ku saabsan gumaysi dadban oo weli ka jira dhulka Soomaali Galbeed, kaasi oo ay ku hayso dowladda Itoobiya, balse dadka intooda badan aysan ku baraarugsanayn, kuwa ku baraarugsanna aysan dibnaha kala furi karin oo aysan arrintan ka dhawaajin karin. Caddeymaha gumaysiga ee deegaanka Soomaalida ee weli ka jira ayaa warbaahinta Itoobiya qaarkood ay si toosa u soo bandhigeen. Saxafiga lagu magacaabo Ayasped Tesfaye ayaa ka qayb galay barnaamij ka baxay Ubuntu TV maalmihii ugu dambeeyey dilkii Allah u naxariistee marxuumad Juweeriya Subcis, waxaana uu ka hadlay caddeymaha muujinaya xilligan gumaysiga dadka Soomaalida ee dhulka Soomaali Galbeed ay wajahayaan. Qayb ka mid ah hadalladiisa ayuu si toosa ugu yiri saxafigan: shacabka ku nool Jigjiga iyo dhammaan deegaanka Soomaalida waxay tirsanayaan qodobo fara badan oo muujinaya godobo laga galay. Marka aad eegto hannaanka ay u shaqeeyaan wakaaladaha federaalka ee dowlad deegaanka xarumaha ku leh. Waxa uu yidhi tusaale ahaan, dhowr bilood ka hor mas'uul cusub oo Itoobiya sare ka tegay oo mas'uul looga dhigay wakaaladda quwadda korontada ee Jigjiga ayaa wareegto uu soo saaray ku sheegay inaan haweenka shaqaalaha iyo kuwa adeegga u soo doonanaya wakaaladda ay mamnuuc ka tahay in ay xiraan ama ay soo xirtaan dirac ama shiid baati. Inta warqad uu ku qoray ereyadaas ayuu derbiga ku dhejiyey. Ninkaas meesha la geeyey wax aqoona uma laha dhaqanka, hiddaha iyo diinta Islaamka iyo dadka Soomaaliyeedba, islamarkaana waxaa taasi uu ku tilmaamay inay tahay caqabad weyn oo xagga gumaysiga u janjeerta. Kolkaad tagto dhammaan xarumaha federaalka ee deegaankaas ku yaalla, hadday tahay Ethiopian Airlines, Ethiopia Telecom, bangi kasta ama meel walba oo federaalka xafiis ay ku leedahay, dhammaan waxaa shaqaale ka ah oo ka shaqaysanaya waa dad aan Soomaali ahayn oo Itoobiyada sare laga keenay. Hadday u badato waxaa Soomaali ah aad arki kartaa qof nadaafadda ka shaqaynaya iyo qof xagga xamaalinimada ka shaqaynaya sida ayraboorka. Sidaa awgeed tani waa tusaale cad oo qayaxan oo ku tusinaya in deegaankaas la gumaysanayo, ayuu yidhi, cidna aysan ka hadli karin. Gumaysi waa maxay? Gumaysigu wax kale ma aha ee waxa uu dalka xorta ah kaga duwan yahay waa kolka aad wadaniyiinta meeshaas ku nool ka dhigto kuwa xaqiran. Second class citizens ayaana afka qalaad lagu yidhaahda, ayuu yidhi saxafigan oo caro xooggan ay ka muuqatay. Haddaad i weydiiso dadka Jigjiga leh ama deegaanka Soomaalida ma yihiin ama ma laga dhigay second class citizens, dabcan haa. Arrinkaasina waa mid asbaabo taariikheed leh. Dadka Itoobiyada kale ama saxaafadda dalka oo ka hadlayana ma jiraan. Maamulka halkaas ka dhisanna weli arrinkaas waxba kama qaban oo kama hadlin, ayuu yidhi. Haddii kuwii la gumaysanayay ay ka hadli waayeen, maxay Itoobiyada kale uga aamustay? Dabcan Itoobiyada kale wax macluumaad ah ma siinayso deegaankaas oo meel cirif ah ku yaalla ayay ku marmarsiyoonayaan, balse xaqiiqdii waxay tahay waa maadaama ay iyagu yihiin kuwo wax gumaysanaya ee xoogga ku haysta halkaasi. Kolkaa hadday dadka Soomaalidu ay maanta yidhaahdaan gumaysiga ha dhaco, xaq bay u leeyihiin oo waxbaa isbedeli lahaa. Wariyaha ayaa yidhi, gumaystuhu waa ayo? Ma dowladda mise waa wax kale oo qarsoon ama koox qarsoon ayaa gumaysanaysa? Wariyahan caanka ah ee Ayasped Tesfaye oo arrintaasi ka jawaabaya waxa uu yidhi, qaab dhismeedka dowladda Itoobiya ayaa hanaan gumaysi ku dhisan. Dalku waxa uu u dhexeeyaa qayb qabta in ay iyagu dowladda Itoobiya dhiseen, inta kalena xoog ay ku haystaan. Haddaan tusaale ku siiyo deegaanka Soomaalida, waxa uu Itoobiya ka mid noqday kolkii xoogaggii gumaystayaasha reer Yurub ay Afrika qabsadeen. Talyaanigu waxa uu qabsaday koonfurta Soomaaliya, Faransiisku dalka hadda Jabuuti ah ayuu qabsaday, halka Ingiriisku uu haystay waqooyiga Soomaaliya, deegaanka Soomaalida iyo waqooyiga Kenya. Sidaa awgeed dhulkan waxaa muddo ilaa iyo sanadkii 1954 gumaysanayay Boqortooyada Ingiriiska. Sanadkaas ayaa heshiis cad oo bayaan ah uu gumaystihii Ingiriiska ku wareejiyey maamulkii Itoobiya marka loo eego. Kolka waxaa marag madoonto ah in gumaysiga Ingiriiska ah marka laga soo gudbo uu deegaankaas ku wareejiyey gumaysi kale oo uu hogaaminayay Xayle Salaase, taasina weli isma bedelin, ayuu yidhi saxafigan. Kuwa gumaysiga dafirsan waxa ay ku doodayaan fikrado iyaga u gaara oo la xiriira in dhismaha dal lagu sameeyo wax walba oo dadkiisu ay ku kobci karaan, dowlad deegaankana xukunkooda gacanta uu ugu jiro. Waxaana ay aaminsan yihiin inaysan jirin wax gumaysi ah oo ka jira dhulka Soomaali Galbeed. Haddaan halkaa taariikhda kaga gudbo, deegaankan kolkii Itoobiya lagu soo wareejiyey waxaa lagula dhaqmay dhaqamada harqoodka gumaysiga ugu xun. Weligood lama siinin xuquuqda sinaanshiyaha ee muwaadinimo. Taasi miyaysan ahayn mid Soomaalida lagu xaqirayo, ayuu yidhi. Xayle Salaase waxa uu bayaamiyey in haddayna af Xabashi baranin uuna iskuulka halkaasi ka dhisaynin weligii, dherigiina uu ka guban doono Soomaalida. Waxa uu ku xasuuqay Soomaalida isagoo ku marmarsiyoonaya Siyaad Barre ayaad u janjeertaan xaggiisa. TPLF-na waxaaba ay u samaysay in Cabdi Cumar ay u soo saarto xafiiskooda ugu sareeya, islamarkaana ay si hoose dhibaato uga geysato. Laakiin madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida, dad badan ayaa aaminsan ficilada uu sameeyey ee dadku ay ka wada xumaadeen inay ahaayeen ficilo lagu qasbayey oo dowladda dhexe ee Itoobiya ay ku qasbayeen. Ilaa iyo haatan dadkaas xaqii iyo xaquuqdii ay lahaayeen waa laga xayuubiyey, ayuu yidhi. Askariga maalinta dhoweyd gabadha dilay maxaa looga keenay meel kale? Miyaa laga waayey in askar Soomaali ah laga qoro Jigjiga iyo guud ahaan dhulka Soomaalida? Kolkaad baarto sababta xafiisyada federaalka ay Soomaali uga shaqaynin, ma aha in dadka Soomaalida aysan aqoon lahayn ama aysan shaqayn karin, ee waxaa kuu soo baxaya xeeladda gumaysiga uu dadka xuquuqdooda ku xadgudbayo inay tahay shuruudda shaqaalaynta federaalka ee ka jirta dhulka Soomaali Galbeed, isagoo tilmaamay in haddii taasi aan xilligan laga hadlin dhibaato badan ay sii imaan doonto. Dalalka Kenya, Imaaraadka iyo Mareykanka ayaa dhabar jebiyey qorshe Uu ku doonayay in looga qaado cunaqabataynta dowladda federaalka Soomaaliya, qorshahaas oo uu waday madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Xogta soo baxaysa waxay tilmaamaysaa in dowladahan ay si cad u sheegeen in Soomaaliya xilligan cunaqabataynta hubka aan laga qaadi karin oo aysan u qalmin. Haddii cunaqabataynta hubka laga qaadana, ururka Al-Shabaab ay hub hor leh heli karaan. Laakiin dowladda Soomaaliya arrintaas aad bay uga carootay, iyadoo danjiraha Soomaaliya u qaabilsan Qaramada Midoobay, Danjire Abuukar Baalle, uu sheegay in Soomaaliya gacmaha laga xirayo si aysan ula dagaalamin ururka Al-Shabaab. Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay in xal aysan ahayn in la laayo dhalinyarada Al-Shabaab. Waare oo wareysi siiyey TV-ga Universal ayaa sheegay in dagaalka Al-Shabaab uusan ku dhammaan doonin in la laayo dhalinyarada ka tirsan kooxdaas. Wuxuu saadaaliyey inay suurageli doonto in lasoo badbaadiyo inta badan dhalinyaradaas oo dhaqan celin loo sameyn doono, halka hogaamiyayaashii qalday la layn doono sida uu sheegay. Si gaar ah Waare wuxuu carabka ugu dhuftay Cali Dheere oo ah afhayeenka Al-Shabaab, isagoo ugu goodiyey in Cali Dheere uusan ka baxsan doonin dunuubtii uu ka galay dadka Soomaaliyeed. Qof kasta oo caqli leh wuu fahmayaa dhalinyarada la qalday in la wada laayo inaysan ku dhammaan doonin oo xal aysan ahayn. Waxay ku dhammaan doontaa in lasoo dhaqan celiyo oo lasoo badbaadiyo, ayuu yidhi. Madaxweynihii hore ee Hirshabelle wuxuu wareysigan ku sheegay in hogaamiyaasha kooxda aan lagala tashan doonin sidii loo badbaadin lahaa dhalinyarada Shabaab u dagaalamaysa, balse xalka uu imaan doono marka la laayo amiirada. Waxaana uu sheegay in dagaaladu ay sii socon doonaan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee gobolka. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.